Firdhiyow, waxaan ku weydiinahayaa, waa adiga dhahaya waa taas Ooge, ma Oog baad tegi kartaa? Oog cadaab cadaab baa ka sokaysa. Wiilal indha gadgaduudan oo reer Shiikh Isxaaqa baa ka sokeeya Oog. Firdhiyow, runta wax kuu sheega ayaadan hayne. Firdhiyow, Oog waa xuduudda Isaaq iyo Dhulmahante. Isaaq iyo Dhulmahante weeye xuduuddoodu. Balse maanta haddaad intaad telescope qaadatay eed fiirisay Oog xuduuddeeda, hawshu halkaas iyo meel ka sii fog bay tegaysaa adigoo maxbuusa. Hadda waa adigoo maxbuusa, adiga iyo laba garaad Jaamac, laba garaad laawiya, adigu oo maxbuusa. Waxaan liinta idinku sii doonaa, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, xabsigii Mandheera ee magaalada Hargeysa. Saaxiibayaal, fiidiyowga sii share gareey oo la wadaag saaxiibbada. Dabka saaro muuqaalkan, iga dhaqaaji like-tu muuqaalka iyo dhaqaajisaa. Nacallaa shaydaan ku yaale, codku xitaa waa ay xiran yahay, sidii hore ma ihiye. Soo dhowaada. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah, ama laba qodob keliya, yaana dhowr qodob odhane, laba qodob inaan taabto oo muhiim ah. War marka saaxiibayaal, safar baan iska yara ahaayoo labadan beri waa aniga halkaa iyo Gelgaduud qabtay. War waxay ka haysan weysay inaan xitaa baabuurta korkooda aan kabaha kula dulmaro Dhulmahantahan wada wada ayaga dhan Isaaqa aan la tusi karin. War cid allaale iyo ciddii markhaati ka ah Dhulmahanta inuu ka caraysan yahay ama ka maseersan yahay Isaaq, video ha share garayso. War reer tolkay, reer Somalilaanow, horta waxaan rabaa Firdhiye inaan dhowr erey ku idhaahdo. Firdhiyow, magaalada Oog la yidhaahdo cadaab baa ka sokaysa, cadaab iyo wiilal indha gadguduudan oo reer Sheekh Isxaaq ah iyo Gudabiirsiya Ciise isugu jira baa ka sokeeya. Hawshuna sidaad ku ogeed waa dhaaf. Hawsha sidaad ku ogeed waa laisla soo dhaafay oo waxaa laiskula soo dhaafay magaalada la yidhaha Og. Horta magaaladu waa magaalo reer Sheekh Isxaaq. Magaalada la yidhaha Og waa magaalo reer Sheekh Isxaaq. Haddaad meeshaan intaad la istaagtay telescope-na, maxaa la odhan jiray baalkii xumaayo askartu qaadi jirta, haddaad intaad la istaagtayna aad tiri Oog waa taasaa, Oog ma sixir baad ku qabanaysaa? Ma fal labaad baad Oog ku aadaysaa? Falkaagiina waa la fahanyo, culumaad culumaa fadhisee, furintii culumaa fadhisoo furfuraysa falkaagii iyo Firdhiyow, maxaad soo ridi doontaa? Marka waxaagii fashilay noqdeen. Firdhiyow, fal dambe kuu shaqayn maahayo. Dhulmahantow, adinkana fal dambe idiin shaqayn maayo. Dhulmahanta halkaas ayaan ku baakin garaynayaa, balse waan idiin soo laabanayaa, idinma ilaawin. Reerkii kale oo reer bari dhiibta ahaa, reer baryo macaan, reer baryo culus, oo wiilka jareerka ku kufsada magaalada Gaalkacyo, ayaan iyagana laba dhangadood marin doonaa. Waa reerka la yidhaahdo Majeerteen. Horta reerkii waxaad ku ogeydeen ayagoo iyagu dabada dhiibta, hase yeeshee waxaa ka dambaysay iyagoo ilmaha kufsanaya. 12 jir jareer ah oo magaalada Gaalkacyo jooga oo kaam ku jira ayay kufsadeen rag Cumar Maxamuud ah, Cumar British baannaa raggii dhihi jiray. Horta taas baa ka dambaysay. Majeerteen waxaan leeyahay iyagana, Majeerteenow, dabadii idin qaadday idinma dhigto. Horta dabadii idin qaadday idinma dhigto. Waa maraad dhiibataan iyo maraad kufsataan baad ka dhigteen dabadii. Maraad dhiibataan iyo maraad kufsataan baad ka dhigteen dabadii. Sidoo kaleeto saaxiibayaal, yuhuudkii yaraa ee Majeerteen ee reer Aadan Dabato, ee reer Aadan Dabato, bal codkiisaan ila yaro dhegaysta isagoo dhahaya: "Yuhuud diin baan wadaagnaa, guushooduna waa guusheenna, Allaha guuleeya," isagoo dhahaya. Waato waa 9 sikine, ila dhegaysta horta.
Israa'iil diin bay nala wadaagaan walaalahayn, guushooda waa jecelnahay, Ilaahay guuleeye oo duceeyeyna.
Waa tahay Sarqaangeysdiir isagoo dhahaya Yuhuud waxaan wadaagnaa, maxaa la yidhaahdaa, diin iyo dhaqan. War midna ma wadaagno, innagu dad islaama oo ilaahooda garanaya oo ilaahooda yaqaan oo diintoodu diinta muslimka tahay baynu nahay. Kolley adigu isku diinba ma nihin aan u filay. Marba hadday Yuhuudi isku diinaad tihiin, isku diin ma nihin, shaqana iskuma lihin, Sarqaangeysdiirow. Hase yeeshee adigu haddaad Yuhuuddii la jirsatay, aniguna walaalaha reer Falastiin ayaan garabkoodii macooga ahay oo aan ka garab dagaalamayaa. Waa anigii adiga. Marka dagaalku, xabaddu waa anigii adiga, xabaddu waa anigii adiga inoo dhexaysaa. Waxayna ka bilaabanaysaa Galmudug iyo Puntlanday ka bilaabanaysaa, adigoo Yuhuudda taageersanoo calanka Yuhuudda wata iyo anigoo calanka Falastiin wato oo walaalahay Falastiin la jihaadaya ayaa halkan ka bilaabayna dagaalka. Hadalku intaas ayuuba ku dhan yahay. War marka Soomaali Maxamedey, ninkaasna waad aragtaan maruu Yuhuudda iyo uu ka dhammaa waa Yuhuuddii uu la jirsaday iyo maruu diintii Islaamka iyo Kacbadii iyo ka dhammaa waayo iyo maray tolkiis ilmaha yaryar dabada bajiyaan ayay horta reerkii ku soo urursadeen. Waase labada beri oo anigu aan ka maqnaa Facebooka yaan u malaynayaa waxaasoo gaatina inay dhacday. Hase yeeshee fiidiyogoon uguma talagelin inaan wax badan ku canaantee, keliya waxay iga ahayd waa xasuusin. Libaaxii waa joogaa weeye fiidiyowgan, libaaxii waa joogaa, halkiisii ayuu fadhiyaa, halkiisii ayuu fadhiyaa weeye fiidiyowgaasi. Hadda iyo kadibna ama cirka aan maro ama dhulka aan maro, fiidiyow kasta